30kii bilood ee lasoo dhaafay, cakirnaan siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka jirta Soomaaliya. Hannaanka geedi socodka dowladnimada curdanka ayaana cabsi weyn laga qabaa inuu fashil qarka u istaago. Disembar sannadkii 2022kii wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa qaadatay aragtida in xoogga la tijaabiyo, wadahadalka laga tago, isqancinta siyaasadeedna ay ceebayn noqoto oo jidka tanaasulku uusan furnayn. Laakiin wakhtiga oo dhumay kadib, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la kulmaya cadaadisyo xoog leh iyo xaalad hubanti la'aan mustaqbalka oo soo food saartay. 3 maalin ka hor ayuu ku dhawaaqay gogol wada hadal oo ilaa hadda aan barax tirnayn, nooceeda la aqoon, ka qaybgalayaasheedu caddayn, sidoo kale mugdi badan dul hoganayo sida ay dhabu noqon karto. Tabintan waxaynu ku eegaynaa: iyay ka timid gogosha madaxweynuhu ku baaqay? Ma aragtidiisa mise cadaadiska beesha caalamka ayaa dhalaya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
2 sano iyo kolkoos kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta uu sameeyey hadda waa fashil. Dhammaadkii sannadkii 2022kii wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay aragtida ah in Soomaaliya nooca dowladhiska saddexaad uu noqdo mid isagu jaangoynteeda leeyahay, aragtida kooxdiisa oo keliya lagu cabbiro, gaar ahaanna galalka muhiimka ee aan Soomaalidu weli heshiiska dhammaystiran ee dowladnimo kaga gaarin oo kalaa dib oogista dastuurka, nooca doorashada ee xukunka lagu imaanayo, hannaanka cadaaladeed ama garsoorka, weydaagga khayraadka dabiiciga iyo hannaanka kala xadaynta awoodaha dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaantood qodobadan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu qaatay aragti uu isagu hindisay, isagoo sheegay inay la wadaagaan oo ay la wadeen dowlad goboleedyada koonfurta dalka. Laakiin ugu dambayn Oktoobar sannadkii hore ayay wax kasta dhinaca isku rogeen, kadib markii Jubbaland ay bannaanka u baxday oo diiday damaci Villa Soomaaliya, taas oo naawiliddii Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigtay mid dhimatay, isla jeerkaana la kulmatay mid ka mid a caqabadihii ugu weynaa ee soo hor istaaga. Galka doorashadu waa midka ugu xasaassan ee xilligan Soomaalida siyaasiyiinta dhex yaalla, gaar ahaana dhinacyada isku waafaqsan nidaamka federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay guddi doorasho oo lagu muransan yahay, kaasoo sifaha ay ku dhismeen iyo kan ay sharciyadda ku heleenba si weyn ay u durayaan siyaasiyiinta dibadjoogga ee ciyaarta doorashada qaybta ka noqonaysa. Waxaase madaxweynuhu uu sheegayaa qabashada doorashooyin qof iyo coda inay tahay waxa ugu ballaaran ee uu doonayo inuu xukunka ku wareejiyo. Siyaasiyiinta arrintan doorashada kala warqabaay waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn Soomaaliya inay ka qabsoonto doorasho nooceeda aan heshiis lagu ahayn, waana mid ka mid a cutubyada ugu waaweyn ee dhinacyada siyaasadda oo dhan ay indhaha ku eegayaan. Qabashadii doorashooyinkii dadbanaa ee Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa muujiyey in Soomaaliya aysan weli ka dhaqaaqin doorashooyinka dadban marka laga hadlayo kursiga ugu sarreeya imaanshihiisa xukunka. Inkasta oo ay Puntland soo qabatay doorashooyin qof iyo coda oo heer deegaan, haddana habraaca ayaa dhammaan dhinacyadu ay heshiiska ku ahaayeen. Guddiga doorashada federaaliga oo sheegaya inay qabanayaan bisha Juun ee nagu soo wajahaan doorasho qof iyo coda oo degmooyinka, ma hayaan heshiis siyaasadeed iyo ururadii doorashada qaybta ka geli lahaa. Dowladnimada Soomaaliya shanta ajende ee aan sheegnay ayaa la aaminsan yahay inaysan weli heshiis siyaasadeed laga gaarin. Ajendayaashaasna waa laysku raacsan yahay inaysan u baahnayn codayn baarlamaan ee ay doonayaan isla qaadasho iyo heshiis siyaasadeed oo ay qasab tahay inay isku raacsan yihiin labada heer ee dowladnimada dalka, taas oo aan xilligan lahaynin. Diidmadii gogashii wadahadal ee ay Puntland ku baaqday 2024kii oo hadda la eeday Janaayo sannadkii 2024kii, xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheikh haystay fursado siyaasadeed oo uusan lahayn daqarro amni iyo siyaasadeed ee maanta ku yaalla, ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka iclaamiyey Garowe in la dhigo madal wadahadal oo ay isugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, loogana hadlayo sidii loo wada guuri lahaa hal mar, dowladhiska afraadna loogu heshiin lahaa. Inkasta oo xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay inuu aqbalay oo madal ka sheegay warkaasa, haddana kooxdiisa iskuraranka qaarkood ayaa ku qanciyey inaan loo baahnayn wadahadal siyaasadeed ee ay tahay in la kala adkaado oo Puntland aan baahi loo qabin. Laakiin sanad kadib isla Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku soo laabtay halkii uu ka maagtay bilowgii 2024kii, isagoo weliba ka tabar yar halkii uu joogay sannad ka hor xagga muddaxileedka, awoodda siyaasadeed iyo tan ammaankaba.
Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay Gaylan Media inay ahayd ilduufkii iyo talaxumadii ugu weyneed ee ay ku dhaceen in laga maquurtay gogashii ay Puntland xilligaasi dhigtay sannadkii 2024-kii, oo ay maanta ku khasbanaadeen aqbalka gogol aan wax badan u goyn karin marka laga hadlayo shaqooyinkii ay soo qabteen 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waa inay xubnahan sheegayaan in xilligaas ay lumiyeen fursad marle arag ahayd oo dahabi ahayd, taas oo xilligaas ka dhigi kartay mashruuca Madaxweyne Xasan Sheekh mid taageero ballaaran ka hela dhinaca beesha caalamka, xataa haddii ay isfahmi waayaan siyaasiyiinta talada la leh. Laakiin ugu dambayntii hadda ay xaaladdu ku soo ururtay in madaxweynaha oo awood ahaan siyaasadeed muddaxileedkiisa iyo tan amniba ay hadda aad u kooban tahay inuu gogol ku baaqay. Beesha caalamka miyaa la aqbalay mise dalabkii Soomaalida ayuu madaxweynuhu u hoggaansameeyey?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ay Gaylan Media horey u tabisay bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa helaya digniin ah inuu ka weecdo jidka uu saaran yahay, dhabta u soo laabto oo heshiis siyaasadeed ay raalli uga yihiin madaxda dowlad goboleedyada la yimaada, gaar ahaanna marka laga hadlayo qodobada la xidhiidha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, wadaagga khayraadka, amniga qaranka iyo qodobka la xidhiidha labada heer ee dowladnimada Soomaaliya, nooca awoodeed ee loo kala xadaynayo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa madaxweynaha Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay la jiray mashruuciisa, laakiin ugu dambayn iyana waxay xaqiiqsadeen inay tahay in madaxweynuhu uu ku soo laabto dhabta in loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed. Laakiin madaxweynuhu xilligaas waxa uu bilaabay inuu mar kale ka cararo wadahadalka, door bidana siduu meelmar uga dhigi lahaa ajandayaashiisa siyaasadeed, balse iyana ma noqon aag uu kaga badbaado cadaadiska caalamiga. Madaxdii hore Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu yeedhay bilo ka hor madaxweynuhu inuu marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay aysan ka maarmin wadahadal siyaasadeed oo uu ku soo laabto aagga miirqabka loona taliyo Soomaaliya si wada jira. Balse Villa Soomaaliya ayaa uga jawaabtay inaysan cidna u baahnayn oo ay ka adkaanayso cid kasta oo ka hor timaada. Haddase waxaa muuqata in jidkaasi soo xirmay oo xaqiiqada lasoo wada arkay, laguna khasbanaaday in wadahadalku uu yahay furaha ugu dhow ee lagu heshiin karo cadaadiskii xakamaha soo celiyey. Dhinacyo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media ayaa isku raacsan in Madaxweyne Xasan Sheikh iska diiday tala soo jeedintii Soomaalida, gogashii ay xilli hore Puntland dhigtay, balse uu ku khasbanaaday in markii ay wax kasta adkaadeen uu aqbalo dalabka wakiilada caalamiga, taasoo sii xaqiijisay aragtida ah hogaamiyaha Soomaaliga ahi inuu u adag yahay sokeeyaha, shisheeyahana u dabacsan yahay. Toddobaadyo ka hor, kakanaanta dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ayaa si isku mid a sare ugu kacday, taasoo walaac ku beertay wakiilada caalamiga. Dowladaha Maraykanka iyo UK oo madax ka ah kooxda safiirada loo yaqaano C6 pluska ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha inuu gaaray aagga khadka cas oo ay waajib tahay wadahadal siyaasadeed iyo dib u laabasho. Ka soo laabashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Turkiga waxa uu helay laba fariimood oo ku kala yimid safiirada shisheeye ee ku sugan Muqdisho iyo weliba sidoo kale Washington, taas oo loogu sheegay inay qasab tahay madal wadahadal oo loo dhan yahay, labada heer ee dowladnimada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwanna ay tahay in la helo, taasoo ay ku sheegeen badbaado dareed. Inkasta oo madaxweynuhu bilowgii isku dayey inuu ka maquurto, haddana ugu dambayntii si hoosayse ayuu u iclaamiyey, iyadoo weli ay suurtagalnimada dooda badan ka furan yihiin. Beesha caalamku waxay doonaysaa inay damaanad qaadan noqoto. Taariikhiyan marka dib loogu laabto 2016-kii, siyaasiyiinta Soomaalida oo isku fahmi waaya hannaanka doorashooyinka, nooca lagu gelayo madeegaan mise nidaamka awood qaybsiga 4.5, wakiilada caalamiga ayaa damaanad qaado ka noqday, taasoo hirgelisay doorashadii dhacday 7dii Februari sannadkii 2017-kii. Saacadihii lasoo dhaafay mar kale waxaa soo shacbaxaya macluumaad caddaynaya in wakiilada caalamiga, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriisku, ay ciyaarayaan door aan qarsoodi ahayn oo ay ku doonayaan in madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland labadaba ku keenaan Muqdisho una damaanad qaadaan in madasha lagu khasban yahay inay ka soo baxaan go'aanno siyaasadeed oo laisku raacsan yahay, gaar ahaana cutubyada doorashooyinka, dastuurka iyo amniga qaranka oo saddexduba xilligan muhiimad gaara leh. Ugu dambayntani waxa ay muujinaysaa in wakiilada caalamigihii doonayaan in kulanku uu noqdo mid aan loo kala maqnayn oo madasha wadatashiga oo dhan la keeno, taasoo is araggeeda u dambaysay Disembar 2022-kii.
Balse sida Villa Soomaaliya ilaa hadda ay uga muraara dilacsan tahay in halkan ay gaarto ayaa deganaansha la'aan darani ay ka jirtaa, waxaana qasaba in cid loo xambaariyo fashilaadkii dowladda ka soo gaaray in ajandayaasheeda siyaasadeed ay difaacan weydo, iyadoo muddaxileedkeeda weli uu baaqi yahayna lagu khasbayo farriimo cadcad oo ah in la helo heshiis siyaasadeed iyo madal loo dhamman yahay, taas oo la filan karay xilli dhammaadka muddada dowladda. Magacaabiddii dhowaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan in mar kale xilka sare loo dallacsiiyaa waxaa lagu fasiray inay tahay in Xasan Sheekh la keeno hoolka doorashada iyo teendhada Afisyooni, taas oo ah doorasho dadban oo nooceeda heshiis lagu yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.